Kooxo dhakhaatiir ah oo qayb ka ahaa wafdigii guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyo Raac, kana mida siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland iyo xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye, oo maalmahanba safar isugu jiray wacyigelin, daaweyn, talasiin caafimaad iyo u kuurgelidda xaaladaha ee deegaamada ku marayay gobolka Togdheer ayaa gaadhay gobolka Saraara. Deegaanada Balli Cumar iyo Buuqdharkeyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ah ayay ka bilaabeen howlgalka daaweynta, wacyigelinta iyo talasiinta caafimaad. Doctor Maxamed oo ka mid ah dhakhtarada wafdiga ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda iyo howlgalka maanta ay ka fuliyeen halkana.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan fulinaynaa adeeg caafimaad oo ka kooban wacyigelin iyo daryeel ciidamada jooga jiidda hore, hadday tahay ciidamada qaranka iyo hadday tahay ciidamada madaniga ee jooga, haddii Rabbi xukmayo, Bali Cumar. Annagoo adeeg ayaa soo marnay meelo kala duwan, hadday tahay degmooyinka hoos taga gobolka Togdheer iyo Saraarba. Adeegaya wuxuu daarnaa uun wacyigelin iyo daryeel caafimaad iyo talabixin ku saabsan dadka danyarta ee degan deegaamadaas. Intaa kadib waxyaabo badan baan la kulanay. Waxaana hogaaminaya gudoomiyihii hore komishanka, Cabdirashiid Riiraac. Xanuunada u badan inaan aragnay waxaa ka mid ah xanuunaha aan deegaankeena deegaanadeena ku cusbayn oo ay ka mid yihiin infectious diseaseska, hadday tahay tonsillitiska, hadday tahay H. pylorigii oo gastritiskii, hadday tahay UTI-gii. Dawooyinkan sidna dawooyin waxay ka kooban yihiin antibiotic, vitaminiskii, antibankii, waxyaabahaasi ka kooban yihiin. Dadka aanu aragno inaanay halkan sii joogi karayna waxaan kula talinaa inay si degdeg u qabtaan, anagoo siinayna talo ku saabsan hadduu macaan leeyahay, hadduu dhiigkar leeyahay, inaanu u refer gareyno hosbitaalka gobolka Togdheer. Wax kaloo cusub oo xanuuno gooniya ma jira, laakiin xanuunada ugu badan waxa weeyaan ay dadkani ka cawdaan ee bulshadani ay ka cawanayso dawooyinkoona u siino waxaa ka mid ah xanuunada infectious diseaseka. Waxyaabaha soo raaca waxaa ka mid ah hooyooyinka uurka leh oo iron deficiency anemia ay jirto, waan vitamin siino.
Jiidda Buqdharkayn halkan waxaa noogu yimi saaka oo na soo booqday oo adeeg wanaagsan oo adeeg caafimaadda noo keenay dhakhaatiirtii qaranka iyo guddoomiye Cabdirashiid Riya Raac, guddoomiyihii komishinka. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Adeeganna waanu u baahannahay, waa adeegaanu u baahnayn. Ciidamada waxa weeyaan dawadii ciidamada waxa waxaanaad arkaysaa waa ciidankii SSB, gaadiidkoodina waa kuwan. Ciidanku waa ciidan diyaara, wayna u baahnaayeen dawadan caafimaadka mar walbana. Insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa inay nala xidhiidhaan oo ay xaaladayada ka warhayaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.